Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigree. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya iyo ciidamada Eritrea oo si aada isugu diyaariyey in ay la wareegaan gobolka Tigree. Abaabulkii ugu xoogganaa ayay halkaasi ka wadaan. Diyaarado dagaal ayaa lasoo warinayaa inay dul heehaabayaan magaalada ugu weyn gobolkaasi ee Makalla. Warbixinno iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi la xidhiira ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa jabhadda TPLF oo wacad ku martay in ay weerar lixaad le ku qaadi doonto, islamarkaana gebi ahaan ay dhankeeda la wareegi doonto gobolka Amxaarada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay duqeymo iyo weeraro toosa ka geysan doonaan gudaha dalka Eritrea. Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Halkee bay ku dambeyn doonaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo haatan u muuqda in la iskala gudbay oo gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Oromadaba dagaaladu ay sii gaarayaan? Abiy xaalad adag ayuu wajahayaa, Itoobiyana burbur ayay ku dhowdahay. Warbixinno iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa i kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar saaxib, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, iyadoona ciidamada huwanta ah ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay dagaalo xoogan ka wadaan. Waxaana lasoo warinayaa in abaabulkii ugu dambeeyey uguna cuslaa ay haatan markaasi sameynayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinaca, kaasoo markaasi ay dadaalkii ugu xooganaa ugu jiraan in ay kula wareegaan guud ahaanba gobolka Tigree. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamada TPLF ay kasoo baxeen guud ahaanba goobihii ay uga sugnaayeen markaasi gobolka Amxaarada, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Wollo iyo Robit iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ay kaga sugnaayeen gobolka Amxaarada. Waxaana jirta in dhammaanba ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay abaabulkii ugu xooganaa ay haatan ku jiraan si guud ahaanba ay ula wareegaan gobolka Tigree. Wararka aynu ka helayno magaalada Makalla ee caasimada gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ay saakay ilaa haatanba ay diyaarado dagaal oo kuwa darooniska ah ee ciidamada Itoobiya ay ka heleen dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Turkiga ay dul heehaabayaan magaalada Makalla. Dadkii ku sugnaa magaaladaasi ayaa lasoo warinayaa inay gebi ahaanba ka barakaceen oo nafar ku sugan kuma jiro ayaa la leeyahay magaalada caasimada ah ee Makalla. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale ciidamada TPLF inay dadka halkaasi ku celinayaan. Ciidamo ayay qoranayaan oo dadka shacabka ah ayay ku qasbayaan inay si adag markaasi dagaalka u galaan. Dhalinyarada ayay sidoo kale halkaasi ku qasbayaan in ay dagaalka Itoobiya iyo Eritrea markaasi ay la galaan, in ay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan ayay ku qasbayaan. Waxaana lasoo warinayaa wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay haatan kusii dhow yihiin magaalada Makalla oo ay doonayaan in ay mar labaad la wareegaan kadib markii Juun markaasi gacantooda laga bixiyey oo dagaalka bilowgiisiba ay la wareegeen. Dhinaca jabhadda TPLF na waxa ay markaasi sheegtay in ay dagaal ku qaadi doonto gobolka Amxaarada oo magaalooyinkii ugu waaweynaa ee gobolkaasi ay kasoo guureen. Sidoo kalena waxa ay wacad ku mareen in ay Eritrea duqeymo halkaasi ka geysan doonaan. Afhayeenka TPLF, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go-aankaasi uu yahay inay meesha ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigree bilihii markaasi aynu kasoo gudubnay. Wuxuu sheegay in markaasi la furayo marinada gargaarka ah, balse ay weli ku raad joogaan ciidamada cadowga. TPLF waxa ay sheegtay in ay baacsanayaan ciidamada federaalka ah ee ka baxsaday magaalada caasimadda Tigree ee Makalla. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii Eritrea ee taageeraya milatariga Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Shire ay isaga baxeen halkaasi. Ciidamada TPLF ayaa bishii Juun ayna kasoo gudubnay waxa ay dib ula wareegeen magaalada Makalla oo ay horay u qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya.
Kadib bilowgii dagaalka bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi haatanba isugu soo baxeen qaarkood wadooyinka, iyaga oo kasoo horjeeda duqeymaha iyo weerarada tooska ah oo markaasi ay isu diyaarinayaan in magaaladaasi ay ku qaadaan ciidamada huwanta ah ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Dowladda Etoobiya ayaa gobolka Tigree uga dhawaaqday xabajoojin markaasi socotay muddo 5 bilood ah, balse dagaalka ayaa dib u bilowday 24-kii bishii Agosto ee sanadkan, waxaana mid walba uu midka kale ku eedeeyey in isagu uu bilaabay xabadii ugu horreysay ee dagaalka markaasi dib ugu bilowday. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa ay si deg deg ah ugu baahan yihiin raashin gargaar ah, waxaa sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay, halka 350,000 oo qofna ay macluul wajahayaan oo qaarkood haatan lasoo warinayo inay dhimasho qarka u saaran yihiin. Getachew Reda, afhayeenka markaasi Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree ee TPLF, ayaa sheegay wakaaladda wararka isagoo la hadlayay in magaalada ay markaasi gacantooda soo gashay, si buuxdana ay u hayaan, islamarkaana ay ka difaaci doonaan dagaalada markaasi waxa ugu yeeray cadowga isbahaystay oo ula jeedo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Tiradada oo ku sugan magaalada Makalla ayaa sidoo kale BBC da waxa ay la wadaageen inay markaasi aada ugu dabaaldegeen kadib markii ciidamada markaasi TPLF bishii Juun ee sanadkan ay la wareegeen magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree, oo iyadu kol hore gacanta u gashay ciidamada dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya weli wax war ah kama soo saarin dadaalada markaasi ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan qaybo muhiim ah oo ka mid a gobolka Tigree. Ciidamada Eritrea ayaa dhankooda waxa ay tan iyo bilowgii dagaalka ay aada u caawinayeen ciidamada markaasi dowladda Etoobiya oo iyago dagaal xoogan kula jira jabhadda TPLF. Tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii, dalka Etoobiya ayaa waxa uu wajahayay xaalad markaasi qalalaasa ah oo ka dhalatay kadib markii ay ciidamada jabhadda TPLF ay isku dayeen in ay xukunka si awooda uga tuuraan, islamarkaana ay kasoo horjeesteen guud ahaanba maamulka markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca baarlamaanka dalka Etoobiya haddii aynu fiirinana, kol hore waxa ay sheegeen in ay markaasi Abiy Axmed ka doonayaan in wakhti kooban uu kusoo gebagabeeyo dagaalka, islamarkaana uu warcad ka soo saaro in uu dagaalka joojiyo ama uu xilka markaasi iska wareejiyo. TPLF sidoo kale waxay doonayaan in ay markaasi dalka Etoobiya xukunkiisa kala wareegaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo 2018-kii isagoo xilkaasi la wareegay kadib muddo 27 sannadood ka badan oo ay dalkaasi maamulayeen dad ka soo jeeda gobolka Tigree. Waan arki doonaa, daawadaal, wixii warar ee kusoo kordhaa dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya iyo wadahadalada lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.